Halkan oo ah duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jaziira, waxaa ka socdo ziyaarada Sheekh Maxamed Xaaji Oba Xasan oo xilligan oo kaleeto la ziyaarta sanad kasta, gaar ahaan 14-ka bisha Shacbaan. Dabcan ziyaarta waxaa iskugu soo baxay oo ka soo qayb galay xer culimo iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo muujiyey qiimaha iyo sidoo kaleeto maqaamka uu sheekha agtooda ka joogo. Dhinaca kalena halkan ku soo bandhigay dikriyada kala duwan, iyaga oo xusaya Ilaahi subxaana watacaala, sidoo kaleetana sheekha u ducaynayo. Dabcan xilligan oo kaleeto sanad kasta ayaa la xusaa, waxaana ka soo qayb galay xuskan iyo sidoo kaleeto ziyaartan boqolaal iyo kumanaan ka mid ah shacabka deegaanadan ku nool.
Sheekh Xaaji Baxasan ziyaartiisa sida arkaysaan, khalqigan oo dhan waxay u yimideen inay ziyaartaan Sheekh Xaaji Baxasan. Waa meesha aan ka soo jeedna, aan asalka Jaziira, wadaadkaas Sheekh Xaaji Baxasan aan ka soo faracsanay. Waxaa ka sii faracmay saddex wiil oo kale ah Xaaji Qaasim Maad. Xaaji curudku waaye, Qaasimaa ku xigo, Maadaa u yar. Yaraankii annaga waaye oo hadda oo ahayda wasaayada sheekha, sida maqaamkii shaacirkii xilka hadda oo ziyaarto ninka hayo ani waaye oo ah Yuusuf Ba Xasan. Dadka martidan oo yimaado in la sooro, la maamulo ayaan u soo kacnay oo istaagnay. Tan bisha markay dhalatay 1-da ilaa hadda 13 maanta ay tahay, ziyaartiisa ayaan wadnaa oo maanta 13 kowda bishaan bilaabnay qur'aan akhriska ilaa hadda maanta 13. Hadda maanta galabtaan banaan bixii waaye oo intaan khalqiga arkaysaan oo isku yimid oo caawan ay ka daran tahay oo loo imaan doono insha Allah. Meeshaasaa la koraa jamashaash. Hadda intaan digri qaadiriya lagu digrinaa. Xagga masaajidka waxaa lagu aqrinaa subac qur'aanka, laba qeybaa lagu aqrinaa, awal iyo aakhirka oo lagu kala bilaabaa. Digri kalaa jiro, nabi amaan kalaa jiro, meeshaa ilaa caawa waayo ku beri meeshaa la saarnaana insha Allahu tacaala. Marka taariikhda Sheekh Xaaji Baxas way fog tahay, waxay soo jirsatay 950 sano ka hor waaye waxaan ay socdeen. Annaga hadda waxaan ka soo jiilka jiilka dambe, jiil jiil jiilka jiilka dambe waaye ayaan ka soo ninka hadda aniga waxaan ka soo dhacnay awowgeyga, awowgiisii dhalay, aabbaheyga soo dhalay, aabbihiisii dhalay, wax saas hadda anaa ku haya haa.
Marka dadkan halkaa iskugu imaada ee xerta iyo culimmada iyo waayeelka iskugu jira, maxay uga dhigan tahay?
Waxay u dhinta waa sheekha ziyaartiisa, sano walba sidaanay u yimaadaan iyagoo maxabaysan oo ziyaarta aad u jecel ay u imaanayaan. Waa ujeeddaa si ay u faraxsan, ay u khidmaysan yihiin, ay iyaga u maxabaysan, meel walba laba laba iyo saddex wardigoodii waxood ay ku haystaan. Waa ujeeddaan, waxaa waaye sheekha waqtigiisa markuu la gaaro ma soo istaagi karaan, waa ina iyagoo dul jooga lay arkayaan.
Marka ahmiyad oo noocee u samaynaysaa si gaara marka?
Waxay u samaynaysaa ziyaarta waxay ay leedahay fadliga ay leedahay. Horta ziyaarada macnaa ninka qur'aan akhris, ziyaarta isku imaashaha dadka waxay dhahaan raggii iyo haweenkii isdhexgalo. Waxa hadda waa arkaysaan dumarka meel gooni ay fadhiyaan, raggana waa arkaysaan meesha ay fadhiyaan, nin walba meel ay ku xadreeyaan, ayaga meeshay ku wardinayaan, waxay dhegeysanayaan digriga meesha ka dhacayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ziyaartan awoowahayna Xaaji Maxamed Baaba Xasan oo maanta banaanbixiisa caawana dhafartiisii ah. Annagana waxaan nahay awlaaddiisa firka ka soo jeediyaan nahay. Intaanoo qalqa oo meeshaan iskugu yimid, waxaan diyaar u nahay inaan caawa galabta iyo caawa iyo biritaba aan si xushmad iyo wanaag ku jiro aan u soo dhoweyno, aan u casuumno hadduu Ilaahay karaano. Caawan waa dhafartii, hadduu Ilaahay karaala noqdo. Waxaan mahad gaara u celinaynaa saxaafadda nagala soo qayb gashay barnaamijkan inay wax ka qabtaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.